Mid ka mid ah cuqaasha ay yeelan doonto beesha Guuleed Garaad oo ka mid ah beelaha dega gobolka Cayn ayaa lagu qabtay degmada Widhwidh. Wariyahayaga Cali Dhegjar ayaa faahfaahinta warkaasi Buuhoodle nooga soo diray.
Degmada Widhwidh oo ka tirsan gobolka Cayn waxaa lagu calamo saaray Caaqil Cali Maxamed Buraale oo kusoo biiray xubnaha golaha cuqaasha ee beesha Guuleed Garaad. Munaasabada caaqilkan lagu caleemo saarayay waxaa ka qayb galay cuqaasha iyo waxgaradka beeshaasi, waxaana halkan ugu horeyntii ka hadlay Jiif Caaqil Cabdilaahi Maxamed Dheeg iyo qaar ka mid ah xubnaha golaha cuqaasha beeshaasi. Waxay hambalyo u direen Caaqil Cali Maxamed Buraale Cali Galool oo ay sheegeen in kusoo biiray xubnaha golaha cuqaasha beeshaasi, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Niyow, caaqilkaan maanta dooranay waa dooran yahay, Ilaahay baa xaggiisa ka doortay. Axmed Saala baa caleema saari doona, soo dhaweyn doona, oo caaqilka baadigan koowaad ah. Haddii qaybkeedu doorkiisu aan siin doonaa, waxaan isleeyahay waa duco iyo dardaaran waxaynu siinaa. Waa caaqil jira laga bilaabo maanta, waa kusoo dhaweyneynaa. Waxa weeyaan waa Cali Maxamed Buraale Cali Galool, waa wada garanaynaa. Waxayla tahay caleemasaarkiisii baa fooda lagu soo haya. Dhinacana waxaa ka caleemasaari doona, ku wareejin doona mikrofoonka Axmed Saalax Maxamed oo ah caaqilkii ardaagan.
Waxaanu u sheegaynaa inta uu miidiyuhu gaadho maanta oo bishu tahay 25-kii bishii sideedaad August inaanu caleema saaray caaqilkaa Cali Maxamed Buraale Cali Galool.
Hadday soo abaabuleen caaqil ahaan, intayada kale ee Guuleed Garaad iyo islaamka joogaaba waa ka guddoon, waa la dooray, kashiyabaataanu ka dooran. Awalba odayaasha wuu la shaqayn jiray, waa la shaacin. Waxaanu u sheegaynaa ummadaha deriskaa gudo iyo dabadba maanta inta laga bilaabo Cali Galool Cali Maxamed Buraale inuu cuqaasha ka mid yahay baanu ogeysiinaynaa.
Caaqilkan cusub caleema saartay dee nin intaasoo caaqil ay iskugu timaado, anigu kolley ma joogin, weligay kama qayb gelin. Aad bay farxad iigu tahay, sharafna iigu tahay. Waxaan leeyahay caaqil soo dhawow, kii kale jooga Allaha kaa dhigo. Cadaaladdaa lagu faray iyo sidaa Sheekh Cali mise Caaqil Cali uu ka hadlayay baa saxa. Kii cadaalad leh ee dulqaad yeesha ee hogaami wacan ee koofiyadiisa dugsada Allaha kaa yeelo oo kugu ducayna.
Ee la shaqayn jiray cuqaasha beesha Guuleed Garaad ama cuqaasha Dhulbaante, waxaan leenahay caaqil soo dhowow, waxaad ku soo dhowaataa waxaa weeye dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay xafladan qiimaha badan.
Beesha reer Webi waxaanu keennay Cali Maxamed Buraale, Caaqil Cali Maxamed Buraale, sida nalooga ansixiyey ama golaha dhaqanku sida ay nooga qabteen ee nooga yeeleen inuu golaha dhaqanka ka mid noqdo iyo caaqilnimadiisa, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa oo ugu horeeyo jiif caaqil.
Waxaan celinayaa xog iyo qabiilada intii isoo gudbisay ee baadhiga uu ka mid yahay halkan shirka ku laha. Waxaan qaadanayaa taladii la isiiyey ee hareerahayga ragga iga tumana isiiyeen ee ku salaysnayd cadaaladda inaan wax ku hogaamiyo. Ilaahay waxaan ka barinaa inuu Ilaahay inoo dambi dhaafo. Wixii buka Ilaahay inoo caafiyo, wixii buka Allah inoo caafiyo. Roob khayr qaba oo badda iyo beriga mana Allah ina siiyo.
Waa Cali Cismaan Ascaalo Dhagjar, wararka telefishinka iyo raadiyaha SBC, Buuhoodle.